Way yar tahay inaad aragto qof Soomaali ah oo xirfado badan kaga soo muuqda fagaarayaasha caalamka, balse wiilkan waxa uu noqday mid saddex weji oo kala duwan ku soo caanbaxay.
Come in, man. Come in, bro. Hey, wait, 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 bro. That's Sierra Leone marble. Yeah? Make sure you take your crepes off, blood. Look after the floor, man. What's wrong with this guy?
Markii ugu horraysay waxa uu ahaa weriye ka howlgala Sky Sports oo laga leeyahay dalka Ingiriiska. Wiilkan waxa uu kasbaday qalbiyada ciyaartooyda waaweyn ee magaca ku leh caalamka ciyaaraha. Magaciisu waa Aamiin Maxamed oo loo yaqaano Jankas. Waa wiil Soomaaliyada ku dhashay magaalada caasimadda ah ee London sannadkii 1996-dii. Jankas waxa ay dadku ka heleen sida cajiibka ah ee uu waraysiga uga qaaday ciyaaryahanada, isagoo ku ladhay firfircooni iyo majaajila aan ku caajis gelinayn. Waxa uu barnaamijkiisa ku soo marti qaaday xiddiga reer Baraaziil ee Ronaldinho. Waxa uu ka gaabsaday telefishinkii uu shaqayn jiray oo waxa uu xoogga saaray barihiisa bulshada. Sannad ka hor waxa uu ka mid noqday yuutuubarada ugu caansan caalamka markii lagu dhex arkay kanaalka caanka ah ee Mr Beast. Wuxuu afkiisa ka qiray inuu goobta iskugu keenay yuutuubarada ugu mudan dunida oo uu markaa ka mid ahaa Jankas. Bartiisa YouTube-ka imika waxaa kaga xidhan malaayiin qof oo siiya daawasho gaadhaysa halkii maalin 1 milyan. Sannadkiina lacago fara badan ayuu ka sameeyaa barihiisa bulshada. Ugu dambayntii, wiilkan Soomaaliga ahi waa fanaan qaada heese caan baxay, isagoo masraxa la soo fuulay cod dahabi ah oo lama jeerto.